Alla ma noloshaan, alla ma noloshaan, maasha Allah.
Caawa xafladdii dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed horta gebi ahaanba way ka duwaneed habeenadii ama sanadihii aan soo dhaafay. Caawa Xasan Sheekh wuu soo shaqo tegey Soomaaliyeed. Sawirkan waa sawirka Xasan Sheekh uu sanado gaaday, diiwaankana u galaayo. Waxa horta sawirkaa idin fasiro, dad badanaan fasiraad aqoon mogta. Khalqi Soomaaliyeed oo meel bannaan ah joogo ma ahan madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, ma aha, ma ahan Xalane, ma aha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya gudaheeda, ma aha bannaanka magaalada Muqdisho, xaafadda Taleex. Xaafadda Taleex oo hadda haddaa Google ku qortid wax kale aadan ku arkaynin aan ka ahayn qarax ayaa ka dhacay xaafadda Taleex, miino ayaa gaari lagu xiray xaafadda Taleex, xildhibaan ayaa ka badbaaday qarax loo dhigay xaafadda Taleex. Informationkaas ayaa afka Ingiriiska, afka Soomaaliga, afka Carabiga noogu jirtay marka la fiiriyo xaafadda Taleex mogta. Xasan waa soo caawa Xasan wuu soo qalab qaatay. Aan ku bilaawno horta sawirka. Waxaan rabaa inaan barbar dhigo sawirro kale. Dadkan kale ujeedaan waa Nelson Mandela iyo William Ruto iyo kan Uganda haysto Yoweri Museveni. Yacni madaxda sawirada noocan ah waxay guud ahaanba definitionka waa dowladnimo waay. Dad calankii wato, madaxii uu hortaagan yahay, askari iyo boliis iyo qashin iyo meesha aan lagu arag, meeshana ay tahay meel bannaan ah. Waxaa loo fasirin karaa marka madaxweynahaas dadka way jecel yihiin ayaa loo fasirin karaa, ila madaxweyne la rabo looma soo bannaan baxo mogta. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, had waa aragteen Trump markuu ololaha doorashada gelayay meeluu ka khudbeeyey habeenkan meel waa maqashan Soomaa, dadka loo khudbeeyo la hor istaago, milyanaad dollar ayaa intaas keliya ku baxdo in dadka shacabka lasoo hor istaago, si nabad ah loogu khudbeeyo ee gas laga dhaho. Intaas keliya ayaa qaranka horta madaxda lagu doortaa. Trump taasaa lagu soo doortay, dadkiisa hortagaa. Sidoo kale madaxda kale, kan hadda Kenya William Ruutahan, asagana sidaasa lagu soo doortay, xitaa iyadoo weliba Donald Trump xabad dhegta ee ka martay. Caawa Xasan Sheekh dadkii uu dhex ordayaa, wuxuu dhex joogaa Taleex, isnaybaro kuwa qoryo wataa dabaqyada kori karay, halis amniya laga baqi karay, laakiin wuu soo hor istaagay, sawirkii uu la rabay ayuu ka qaatay baasha. Wuu baxay, madaxtooyadu tegey, dharkuu iska soo bedelay, asagoo bulweerka daawanayo ayaa haddana saxaafadda ee soo bandhigtay. Qoladii mucaaradka ahayd caawa ayagana way hadleen, dabcan qolalkooda ay kasoo dhex hadleen. Awal ani mucaaradna mihi, muxaafid meeqalada ay fahmna, laakiin mucaaradkii waxay ka fuqi laayihiin Xasan oo filada ka soo bax, wuuna ka soo baxay filada.
Xasan oo filada ka soo bax, Soomaaliya iska leh, ma aha filadii Xasan. Xasan Sheikh.
Hee mucaarado, wakaa Xasan caawa dadkii iska dhex ordaaye, maxaa u imaan weyseen oo meesha bara oo uga abuuri weyseen? Oo su-aasha meesha taagan taas waay. Xasan shaatiga uu wato, detailska in la fiiriyaa muhiim ah. Shaatiga Xasan caawa uu soo gashtay, Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga uu wato, horta markaa fiirisid badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiro waa qaybtan hore. Si fiican fiiriya. Alaabta kale waa patterneska haram cadka, bahalkan asaga ee leopardka loo yaqaan, fiyoorayaasha iyo caleemaha qoyan ee meesha. Marka shaatiga keligiisa caawa fariin diraya, sawirka dhamaca kartaa. Shaatiga waxaa Sheekh caawa keliya wuxuu ku leeyahay haram cadaanahay, waa adagnahay, miciyaan leenahay, macnaa waa dagaalmayna camalkooda, waana adagnahay, caleen qoyana waa wadnaa oo nabadiina diyaara u nahay, inaan nabad galna diyaara u nahay, dagaal iyo qalalaasana diyaara u nahay, khayraadkeena iyo waxaynana waa kaasa. Adiga hal shaati wuxuu noo soo gashta caawa fariin guud dirayso. Waayahay, marka caawa horta baashii uu la rabay, meeshii uu la rabay ayay baasha u fadhisaa Xasan Sheekh Maxamuud. Berri wuu soo kacayaa, adduunkii oo dhan oo fariin u diraa, madaxda waa wada xiriiraan mugta. Wuxuu leeyahay waxaan u dabaaldegnay qaab nabadeed oo anaga aan keennay, gacanteena aan ku keennay, hay'adaha amniga ay keeneen xalay, anigoo shicibkii, anigoo madaxweynaha shicibkii iska dhex boodaa. Intaas ayuu horta caawa ninka odayga gadac gadac u seexanaya. Ilaa waaga Farmaajo saas meen mugta. Farmaajo soo bax markii la dhahay, Ugandesa soo wadi jiray, saan iyo saan usii wadi jiray. Xasan caawa baasha wuu ka raayay. Marka ninka odayga ah libintiisa waa loo qiraa caawa, ninka odayga ah loo qira baasha.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxay banaani. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxay banaani.
Maanta, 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 malkii dalkeenna maanta, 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 lama magin karaaye maanta, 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 madaxii banaane maanta,
Maanta, maanta, maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madax.
Donald Trumpow, Soomaaliya waa aad ku degdegi jirta, gaal iyo gaal ku dhala. Soomaaliya madaxweynaheedii iyo shacabkoodii waa kuwaas xalay intay isu yimaadeen halkaa ku dabaaldega. Madaxweyne sidaa samayn karaa ma jirto. Adiga Trumpu Maraykanka inta soo istaagtay sidaa ma samayn kartid. Soomaaliya waxba maahan bilaashaad u dhihi jirta. Xalay madaxweynaha nagi Xasan Sheekh Maxamuud, annaga haddaan Soomaalinaha waxaan rabnaa naga sameeyo, laakiin dadkii shisheeyaha ahay ee Soomaaliya inay burburto rabay, inay meel cidlaa noqoto rabay, xala fariinuu siiyey oo Trump ugu weynaya. Trump waxaa soo duubi doontaa. Xala fariinuu u diray madaxweyne Trump madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinuu xala u diray, Afrikaantana wuu u diray, Carabtana wuu u diray, Yurub iyo Ameerikana wuu u diray. Hagaag, mucaaradkiina mida u diray. Mucaaradkiina waa saqiireen iyaguna xala. Wallahi mucaaradkiina waa saqiireen, waxba idinkama qaban karna mucaaradow. Xasan Sheekh Maxamuud magaaladan seefow ka dhigtay. Annaga hadduu rabo ama qabuuro ha qoto ama wax ha dumiyo, ninkaan Xamar seefow ka dhiga. Qofka ninka raggaa wixii uu sameeyo waa loo qiraa, wanaagga uu sameeyana waa loo sheegaa, xumaantadiisana waa la sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho nabad uu ka dhig. Isgoysaa la iskugu yimid. Waxaad u qabtaaba inuu garoonka cayaaraha dhallinyarada iskugu imaanayda camal caadi u baashaal. Soomaaliya maamul goboleedyada waxaan u sheegaa inay madaxweynahooda raacaan, mucaaradkan la iska daayo, Soomaaliya midowdo, Soomaaliya wanaagsanaato. Soomaaliya Soomaalida naga badan. Adoo xero yar weyn heli kara, xero yar ayaa lama samaysto. Nimayo, waxaan leeyahay dowladda federaalka, mucaaradka, muxaafidka, maamul goboleedyada ha la heshiiyo. Soomaaliya cadow badan ay leedahay, aan midowno, hambalyana aan u dirno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijka waxaa la sameeyey. Soomaaliya guusha usoo hooya.
Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen. Dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaad ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaan oo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa uu u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku rahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codka waa gaabaya. Ciid wanaagsan, guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhalinyar.